Idinka galabta meesha fadhiyo aadaan u rajaynayaa inay idinka soo bixi doonto marka tababarka laydin xiro, laydin hubeeyo, laydin qalabeeyo, inaad gobolka Gedo inta wax ka beddeshaan aad gobollada kale dalka u gudbi doontaan aan rajaynaya insha Allah. Waxaana lagu gaari karaa arrintaas adkaysi iyo dulqaad iyo samir. Adkaysi, samir iyo dulqaad iyo adkaysi ayaa lagu gaari karaa arrinta noocaas. Qofku inuu ka fekero inuu waddan badbaadiyo oo ummad dhan oo dhowr iyo toban milyana badbaadiyo, haddana uusan adkaysan, suurtagal ma noqonayso. Waxa uu rabo ayaa ka weyn waxa saacaddaas hortaagan. Waan rajaynayaa in adkaysigeeda idinka soo bixi doono. Waan rajaynayaa inaad furo u noqon doontaan xoogaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala jooga waddanka gudihiisa, inaad furo u noqon doontaan aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Wax badanaa waxaan ku talinaa wargaadiidka inta la dhigto dameeraha la gaadiidkan baabuurkan haddaad fuusho miinaa jidka lagu geliyaa, sida lagu arbushaayay waa sahlan tahay, baabuurkiina qaaligu kugu yahay, si fududna ciidankii waa kaaga laynayaa, asigana si fudud u baxaya. Qofka kula dagaalamayaa gaadiid ma wato, majority-ga inta badan ma wataan gaadiid, lugay ku yimaadaan meel. Dalkan waxaa lagu xoray karaa in dameeraha laga daba rarta nimankaas. Aragtidayda waa laga yaabaa in aragti kaleo ka fiican inay jirto, laakiin anigu waxaan isleeyahay in geed walba iyo guri walba iyo ceel walba iyo tuulo walba laga daba galo. Waxaa suurto geli kara keliya gaadiidka Cabdibilaha inaan korkiisa ku dhoobnaano ma suurto geli karto. Waxaa suurto geli kara in dameeraha laga daba rarto, in laga daba lugeeyo, in la daba socdo. Taasina waxay u baahan tahay in loo adkaysto oo loo sabray u baahan tahay. Waxa aan halkan ku arkay.